Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waa idiin daadihinayaa saad iga barateen walaalayaal. Waa ay wanaagsan tahay danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo lana adkeeyo midnimada, xil weynna uu dowladda ka saaran yahay iyo maamullada kabaya. Arrintaas kala geynteeda, kala fogeynteeda, dhabtii saan mar horeba u caddaynay, sabab waxa u lahay dowladda dhexe oo cidna iyadoon la tashan wax walbaba nin keliyihi, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu ku tikrifalay, iyadoo dalku federaal uu yahay, maskaxdiisa waxa ku jiray, taasoo runtii ay u geysay ilaa ma usuubiyeene ay ku khasabtay ilaa kuma dhaqaaqeene garasho la'aan uu wax walbaba si qardajeex ah inuu u fuliyo uu jeclaa, taasoo aaban u aragnay inuu u fekerayo dalka oo dhan asaga jeebkiisa inuu ku jiro oo siduu rabo dalka, mar haddii madaxweyne loogu dhawaaqay keligii siduu rabo inuu yeelo. Arrintaasna waa khalad, waa inuu dadka la tashadaa, wax raalli laga wada yahayna uu ku dhaqaaqaa. Qodobka labaad, dalku horumar ayuu dhinac walbaba uu ka socday. Xasan Shiikhow, adigana waad joogtay Xamar, howlaha dowladdu si wanaagsan oo deggan oo fiican oo ummadda oo dhanu ay rag iyo dumar, cirooliya carruur niyaddoodu fiican tahay ayaa timid. Xamar ha la dejiyo. Xamar wareer baa ka taagan, shiddaa ka taagan. Xamar ha la dejiyo. Horumarkii dalku ku socdayna inaad ka sii badisaan, ka sii wanaajisaan ayaannu rabnay. Hase yeeshee meel barooru ka dhacayso, laga ooyayo, laga cataabayo, laga reemayo ayaa magaalada Xamar gudaheedii ay noqotay. Waxa weeye dhan warshado iyo dhan waxbarasho iyo dhan jidad iyo dhan ciidamada oo lasii tiro badiyo iyo dhan dhaqaalaha waddanka oo kor loo qaado. Waa waxyaabahaas waxyaabahay dowladdii hore kabaysay ee ay waday. Uma jeedno baroor diiq maahane, wax kale uma jeedno. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waa isku niyad, waxayna wada jecel yihiin dhegahooda waxsan inay maqlaan. Marka reer NFD ha la maqashiiyo wax wanaagsan, Soomaali Galbeed ha la maqashiiyo, reer Jabuuti ha la maqashiiyo, reer Waqooyi ha la maqashiiyo.
Reer Koonfur sida oo kale. Qodobka saddexaad, wax Al-Shabaab la yidhaahdo nooc walbaba ha ahaadeen, hay-adaha dowladda oo dhan, nin allaale xataa ninkii lagu sheegay, ninkii lagu tilmaamay, ninkii falfalkiisa laga arkay, ninkii dabeecaddiisa laga arkay, ha laga saaro. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hilibka ma rabe eh, maraqiisaan cabbaayaa," ama "Maraqa ma rabe eh, hilibka keliyaan cunayaa." Labaduba waa laba la yaab leh. Dhanna Al-Shabaab baanu la diriraynaa oon baabi'inaynaa, dhanna dowladdii dhexe ayaaba Al-Shabaab madaxdoodii ay dhex joogtaa. Ma caqli baa? Ma fikrad baa? Ma garasho fiican baa? Dadka rag iyo dumar Soomaaliyeed dareenka Ilaahay ku abuuray, war yaa ka daboolaya? War yaa ka saaraya? War waa la idiin jeedaa, waa la idin arkayaa. Ogaadana, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro waa isku mataanaysan yihiin, waayo nin waluba wuxuu kasbado ayuu helayaa. Mar haddii ummaddii oo dhan la baabi'inayo oo lagu baabi'iyey Hotel Alxayaat, oo lagu baabi'iyey Hiiraan Beledweyne agihiisa, oo maalin walbaba saraakiishii ciidamadii mid mid loo qabsanayo, la laynayo, dhanna la leeyahay ha la aado, ha lagu duulo, dhanna madaxdoodii gacanta lagu haysto, la wato, kii la soo qabtana la fakinayo oo maxkamad in la geeyo aan la rabin. Isu kaaya qabadsiiya haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nahay ee hadlaayay gudo iyo dibadba. Arrintaas waa arrin aanu la yaabnay. Waxaan leeyahay, wax muuqdaa, sadar muuqdaa su'aalka dhan baa la yidhi. Ma rabno lugta jecli, lega jecli, laabta jecli ma doonayna annaga. Al-Shabaab haddii laga dagaalamayo, dowladda dhexdeedana ha laga saaro. Qof allaale qofkii lasoo qabtana waa in waddada sharciga la marsiiyaa. Midna waa kuu sheegayaa, madaxweyne, waa saaxiibka iyo waa xisbigayga iyo anuu ila jiraa iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed kala weyn. Qarannimadu cayaar cayaar ma aha. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Gonjaxa geel wax guntiga la geliye ka weyn. Qofkan aniga ii khidmadaynaya, xisbigayga ku jira, aniga waxaan raba samaynaya, ii dhehdayda ah, istuujis ah oo dabadhilif ah, isla markaasna cadow shisheeyana u shaqaynaya, isla markaasna salka ku haya Al-Shabaab iyo wax allaale wixii dalka Soomaaliyeed qarannimadooda iyo qiimigooda iyo qabkooda xargaha u goynaya. Adeer, waxbaan garanaynaaye naga dheeree. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaannu u hadlaynaa, mana doonayno shacabka yaga Soomaaliyeed wax dhibaato ah meel kastoy joogaanba inay arkaan. Sidaad ku soo baxdayna waan ognahay, baarlamaanka sida lagu keenayna waa ognahay. Hadda Soomaalidu maxay leedahay? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, rag iyo dumarba waa iyaga wada qaylinaya.
Weli caadana hadda waxaa la marayaa meelo dhexdhexe, laakiin siigo ayaa kor u kici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabo badan oo daboolka laga qaadin ayaa imaanaya. Shacabkana Ilaahay idankii dareenka Ilaahay siiyey rag iyo dumarba ma doonayaan dalkooda in lagu cayaaro. Qodobka afraad, Saadaal Maandeeq koor baa ku xidhan ee horay ay u dhiibtay, horay ay u bixisay, horay ay u sheegtay. Soomaali Galbeedna Itoobiya ayagaa xukumi doona, NFD na Kenya ayagaa xukumi doona. Raashinka wanaaggiisa sanuunaddaa laga gartaa. Aadan Barre Ducaale oo hadda loo doortay xil aad iyo aad u qiimo ah ee wasiirka dalka Kenya laga dhigay ee difaaca, waxaa weeye waa kalsoonida lagu qabo. Horay baanan u sheegay, NFD dhammaan dadka jooga ee Soomaaliyeed, hadday Mandheero tahay, hadday Gaariso tahay, hadday meel kastaba tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee reer NFD Soomaalinimada aad iyo aad bay ugu dheer yihiin. Jinsiga Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u jecel yihiin. Horeyna tiro ka dhowr jeer baan horay idinku sheegay, waayo goob walba oo la joogo waxa lagu arko waa la sheegaa. Waad og tihiin ninka la yidhaahdo Dawaara iyo Aadan Barre iyo rag kaloo aad iyo aad u fara badan. War nin allaale ninkii ka soo baxa iyo Cabdiwahaab, nin allaale ninkii NFD ka soo baxa, ninba ninka kale waa ka daran yahay. Soomaali Galbeedna ayagana meekhaan iyo qiimi ayay ka leeyihiin Itoobiya gudaheeda, kor bayna u soconayaan. Welicaada waxaan leedahay isku xirma, is adkeeya, midnimada muujiya, waana waxa diinteenna Islaamku ay nafarayso, waayo dad islaanaanna waxa diintu nafarayso oo ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina, raaca. Caqli xumada meelaha qaarkood mugdiga ku jirta ee qabyaaladda ah iska daaya. Magaca dibiga ah ee Soomaaliya oo dhan u fiican waa magaca Soomaaliyeed. Horeyna waa naga u sheegnay, Daarood Daarood ma naqaan, Isaaq Isaaq ma naqaan, Hawiye Hawiye ma naqaan, Raxan Weyn Raxan Weyn ma naqaan, Reer Xamar Reer Xamar ma naqaan, Jareer Jareer ma naqaan. Waxaan naqaanaa wixii Ilaahayna faray oo ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Waana midka ah Soomaali. Ninku hadduu Soomaali yahay, gabadhu hadday Soomaali tahay, adeer intaas ha kaaga ekaato. Wataa midda Ilaahay rabaa, wataa midda Ilaahay raalliga ka yahay. Wixii ka soo haray waa jinni ku xaqsay, Ibliis kuu tali, balaaya hargo maran ku lushay. Saas weeye. Ilaahu ana Soomaaliya kala saari, Ilaahow ana Soomaaliya kala saari, Ilaahow ana Soomaaliya kala saari. Dadku waa bini aadan, waa islaan, waa Soomaali. Adeer ku ekaada, qaybta sharcigana ka raaca. Saan horeba inii sheegay, yaad guursan ka dhaah, yaa ku dhaxlaaya. Inta kaloo dhan adeer meel iska dhiga, ka gudba. Horumar baa la gaarayaa. Dadka aan waxba garanayn oo camiilka ah oo lacagta yar iyo cadowga ay u shaqaynayaan iyo sadanadoonka iyo ayaa qabyaaladda ku dhaqma. Jagana wax loo cararo ma aha. Nin wax garanayaa jago uma cararo, jago ma raadiyo, jago ma doono.
Waayo waxa weeye waa culays weyn weeye. Xisaabtanka Ilaahay horti ayaa kugu badanaya. Laakiin waxaan u malaynayaa dadka saa ugu rooraya Ilaahay abuurtayba inaysan aqoon in la xisaabinayaba, in maskaxdooda iyo qalbigoodaba ay ka maqan tahay. Waayo Ilaahigay ayaa bixiya nuurka garashada iyo iftiinka. Maxil baa wax la roora ah, maxil baa wax loo roora ah oo mas-uuliyad weyn ah. Waa ay wada maqlayaan meel kastood joogtaan, haddaad maamullada tihiin iyo haddii aad tihiin dowladda dhaxaba, mushaarka keliya aad qaadanaysaan baad ku ekaanaysaan. Ummaddaa Soomaaliyeed, shacabkaa Soomaaliyeed, dalkoodu waa ku filan yahay, dalkoodu waa ku filan yahay. Ciidankooda mushaarkooda inay helaan, shaqaalaha in la siiyo, nin shaqaynaya inaad noqotaan lagaa rabaa. Ma aha inaad hanti iyo adduun iyo wax. Adeer, waa laga tegayaa. Rag hadlaayey oo qudbooyin akhrinayey maanta adduunka waa ka tageen, ayagoo saro waaweyn leh, ayagoo adduun weyn leh, waa laga tegayaa. Maracad baa laga qaadanayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye maamullada qaarkood, walowba kulligood oo dhan ay wada silmi doonaan wax alla wixii khayraadka dalka ah. Waa in laga tashadaa mar hadduu dalku federaal yahay, isla markaasna dadka loo xilsaarayo waa in maamullada oo dhan xubin xubin ay ku leeyihiin. Maxaa kaa leexiyey, jaalle madaxweyne, dalka? Maxamar keliya inaad salka dhigataa rabtaa oo dhammaan maamullada oo dhan aad dhan u saarto? Ogow, Soomaaliya adaa kala gooyey, Soomaaliya adaa kala dheereeyey, Soomaaliya adigaa isku diray, Soomaaliya adaa dab isugu dhiibay, Soomaaliya adaa halis ku wada. Taasna waxa u sababa ficilada aad suubinayso oo dhan baa khalad ah. Annagu raalli kama nihin waxgaradkii ummadda Soomaalida, rag iyo dumar baan nahay. Dalka yagaanu waa dal wiil iyo adeerkii iyo abtigiya. Federaalkan horay anoo Nairobi jooga ayaan ka qayliyey markaan maqlay. Waxaa weeye cadow baa keenay asaga iyo dastuurkan qurunka ah inaan qaylinno, inaan isku dheganaano, inay dhibaata naga dhacdo, in nin walbaba daaqad laga soo galo ayaanu nolo ku talagalay. Awooddeenna ayaa la baabi'inayay. Soo toosiya awoodda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayaan ka rajaynayaa baarlamaan wanaagsan intuu yimaado, wayna dhici doontaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, xididada in federaalka loo siibo. Hase yeeshee dhammaan dadkii Tigreega oo ku taxan xilalka weli ayaa dalka yaga jilba jabsi ku riday. Wax allaale wixii u shaqaynayey gumaysiga cadowga u shaqaynayey ayaa meel walbaba ku dhex jira. Hase yeeshee waa laga bixi. Ugu dambayn, shidaalka waad ku gardaran tahay. Waa in si siman wax walba oo dalka ah laga tashadaa. Khaladaadkii hore oo aad gashay ayaad weli ku sii socotaa. Mana soconayo wax la yidhahdaa qabiil, barkee raalli kama nihin. Mar haddaana raalli ka ahayn, magaca ha ka dilin magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda. In laga guuraan ka cabsanaya saad ku waddo, in laga tagaan ka cabsanaya saad ku waddo, in laga dheeraadaan ka cabsanaya saad ku waddo. Hase yeeshee waa adiga ee dadka deggan ee Abgaal Cusmaan ma aha. Xasha, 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 ma aha dabeecaddoodana ma aha. Waa fikrad adiga keligaa kugu xiran. Magaca iyo haybadda magaalada Soomaaliyeed ee caasimadda laga dhigay.
Ha kala eryin ummadda Soomaaliyeed, Xasan Shiikhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha kugu arooriyo, Ilaahayna ha ku hanuuniyo. Maxaan kaloo kuu suubin karaa? Wax sheeg uun baan kuu suubin karaa, kuuna sheegay. Ilaahayna ha kugu hanuuniyo.